Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Isniin ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 28, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: qof kasta wuxuu dareemayaa in Gaza ay marayso marxalad aan taariikhda casriga ah laga filanaynin, qaraxyo, gaajo iyo xasuuq sii soconaya. Waxaana la arkaa in beesha caalamku ay weli ku mashquulsan yihiin hadallo halkii ay ka bixin lahaayeen ficilo toos ah. Warbixintan waxaanu si toos ah ugu muujin doonaa sida ay arrimuhu u cakiran yihiin uguna baahan yihiin xal deg deg ah. Waa darsin dhab ah oo ku saabsan waxa dhabta ah ee ka socda dhulka Gaza iyo sidoo kale xidhiirka adag ee siyaasadeed ee u dhexeeya Trump, Starmer iyo welibana qadiyadda Falastiin. Iyadoo beesha caalamka ay indhaha ka laalanayso, duniduna ay daawanayso, ayaa xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza weli faraha kasii baxaysa. Inkastoo Israa'iil ay sheegatay inay ogolaatay in gaadiid gargaar ah ay galaan Gaza, haddana runta dhabta ah waxay tahay in shacabka reer Gaza ay weli wajahayaan xaalad naflacaari ah oo ay ka mid yihiin gaajo, biyo la'aan, koronto la'aan iyo weeraro joogto ah oo lagu dilayo caruur, haween iyo welibana waayeel. Haddaba arrinkaasi ma gargaarbaa mise waa garab la'aan? Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in gargaar cusub loo ogolaaday Gaza, gaar ahaan raashin, daawo iyo welibana shidaal. Laakiin marka loo eego xogaha ay soo gudbinayaan hay-adaha gargaarka sida Qaramada Midoobay iyo welibana MSF, waxaa la xaqiijiyey in tirada gawaadhida la ogolaaday oo shalay galay ay keliya yihiin 120 gaari oo keliya, taasoo ah fallaar ceel dheer lagu tuuray. Dadka ku nool Gaza, gaar ahaan waqooyiga, ayaa weli u dhimanaya gaajo iyo nafaqo darro, iyadoo in ka badan 80% dadka ay yihiin barakacayaal aan helin hoy iyo welibana cunto joogto ah. Su-aasha muhiimka ah ee la isweydiinayo ayaa ah: haddii Israa'iil ay dhab ka tahay gargaarka bini'aadantinimo, maxay weli u sii wadaa weerarada indhala-aanta ah ee lagu beegsanayo shacabka aan waxba galabsan? Xogaha sirdoon iyo falanqayn oo ay sameeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa muujinaya in gargaar kasta oo loo ogolaado uu yahay mid sawir siyaasadeed un lagu dhisayo si loo tuso beesha caalamka in wax laga bedelay bal cadaadiskii hore. Waxaa jira cabsi laga qabo in Israa'iil ay si ulakac ah u yaraynayso gargaarka si loogu adeegsado sidii hub diblomaasiyadeed oo kale, iyadoo lagu cadaadinayo shacabka reer Gaza inay ka tanaasulaan xuquuqdooda ama ay u horseedaan burbur buuxa oo bulshaba. Sheegashada Israa'iil ee ah in la furay marino gargaar cusub ah waxay u muuqataa mid aan ka turjumaynin xaqiiqda ka jirta dhulka Gaza. Dhiigga shacabka Gaza weli waa mid daadanaya, gargaarkuna waa mid yar, mana gaari karayo meelaha ugu baahida badan. Gargaar rasmi ah wuxuu noqon karaa mid run ah marka laga joojiyo weerarada, lana furo marino sugan, lana ixtiraamo nolosha iyo welibana sharafta dadka rayidka ah. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa sheegay in gargaarkii shalay la geeyey Gaza uu yahay bilow, balse uu aad u yaryahay marka loo eego baahida weyn ee shacabka reer Gaza. Intii lagu guda jiray xabad joojintii 42-da maalmood ahayd oo dhaqan gashay kadib markii Donald Trump uu dib ugu soo noqday Aqalka Cad bishii Janaayo, waxaa Gaza maalin walba gelaysay markaasi 600 ilaa 700 oo baabuur oo gargaar ah. Shalay Israa'iil waxay sheegatay in Gaza ay galeen 120 baabuur oo gargaar ah. Fletcherna wuxuu sheegay in maalmaha soo socda ay yihiin kuwa go'aamin doona mustaqbalka dadka reer Gaza. Gargaarku waa in la kordhiyaa oo si dhaqsiyo ah loo gaarsiiyo reer Gaza. Haddii kooxaha UN-ka loo ogolaado inay si buuxda uga gudbaan xuduudaha oo la siiyo rukhsad amni iyo inaanan la xanibin, waxay labada toddobaad ee soo socda ay ku gaari karaan shacabka oo dhan. Gargaar badbaado ahna waa la gaarsiin karaa, ayuu leeyahay. Shalay cunno badan ayaa la geeyey Gaza, laakiin inta badan waxaa bililiqaystay marka ay dhex marayeen xuduudaha dad baahi hayso. Fletcher wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay hirgelisay xabad joojin bini'aadantinimo oo laga yaababa inay socoto hal toddobaad, taasoo ah wakhti aan ku filnayn maadaama ay hortag u noqon karto musiibada bini'aadantinimo ee muuqata. Waxaa loo baahan yahay xilli dheer oo joogto ah oo xabad joojin ah si loo joojiyo gaajo ba'an.
Ugu dambeynna waa in la gaaro xabad joojin dhammaystiran, ayuu yidhi. Fletcher wuxuu sheegay in boqolaal kun oo qof oo ku sugan Gaza ay yihiin dad si daran u gaajeysan, taasina ay keentay in dad gaar ah oo gaajeysan ay weeraraan baabuurta gargaarka. Fletcher wuxuu dhaliilay Gaza Humanitarian Foundation oo ah koox gargaarka bixiso oo Israa'iil iyo Maraykankuba ay taageeraan, wuxuuna sheegay inay tahay in gargaarka loo qaybiyo si bini'aadantinimo oo welibana anshax leh. Wuxuu sheegay in UN-ku ay awood u leeyihiin inay si weyn ay u gaarsiiyaan gargaar iyadoon waxyeello u geysan dadka shacabka ah. Dhanka kale, Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha UK, ayaa maantay waxay ku kulmayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sugan Scotland, isagoo isku daraya safar golf iyo welibana shirar siyaasadeed. Trump wuxuu horay ula kulmay Ursula von der Leyen oo ah madaxweynaha Komishanka Yurub, halkaasoo uu ku dhawaaqay heshiis ganacsi oo awood leh, inkastoo uu yahay mid ka hortegaya keliya waxyeelada canshuuraha Trump, balse aan hormarin xaaladda hadda jirta. Starmer wuxuu la joogi doonaa Trump ilaa iyo fiidkii, wuxuuna sidoo kale raaci doonaa Air Force One, taasoo la micno ah ixtiraam heer sare ah. Trump iyo welibana Starmer waxay la hadli doonaan saxaafadda ka hor kulankooda, sidaas daraaddeed wax heshiis rasmi ah lama filayo in la shaaciyo. Inta Trump uu ku sugnaa Scotland, wuxuu sameeyey hadallo ay ka mid yihiin cambaareynta muhaajiriinta Yurub, wuxuuna yidhi: "Immigrationku wuxuu dilayaa Yurub." Waxaan filanaynin in Trump iyo Starmer ay si gaar ah uga wada hadlaan xaaladda Gaza, iyadoo Starmer uu doonayo inuu Trump ku cadaadiyo Netanyahu si uu dib ugu bilaabo wadahadallada nabadeed ee Xamaas. Starmer wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha UK ah si uu u aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Trump wuxuu arrintaasi u arkaa abaalmarin loo siinayo Xamaas, taasoo carqaladayn karta xidhiidhka Maraykanka iyo welibana UK. Wasiirka ganacsiga UK Jonathan Reynolds ayaa sheegay in UK ay go'aansatay in la aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay, balse ay tahay arrin waqti u baahan. Haddaba, gabagabada warbixinteennan waxaanu bannaanka kusoo dhigaynay laba arrimood oo aad muhiim u ah: macaluusha Gaza oo gashay heer musiibo bini'aadantinimo ah iyo siyaasadda adag ee dunida reer galbeedka oo u muuqata mid aan weli xal waara keeni karin. Waxaa cad in gargaarka jira uusan ku filnayn, dadka rayidka ahna ay ku jiraan xaalad ku dhow baabi'in. Sidoo kale, shirarka siyaasadeed ee sare sida kulanka Trump iyo welibana Starmer waa inaysan noqon kuwo ku kooban madadaalo iyo sawir qaadis oo keliya. Waa inay noqdaan kuwo go'aan ka gaaraya nolosha kumanaan caruur ah oo gaajo daraaddeed u dhimanaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.